Tegay amba iga naxda ama igu faraxda midna ma hayo. Marka walaa waa mahadsan tahay, telefoonkaaga iska cesho. Inankii wuu naxay, gacantii iisoo taagayay telefoonka way gergariirtay, saa buu u gergariiray. Waxaan ku iri lacagna waa haystaa, waxaan rabaa meel fiican oo waddan dhakhtar le baan u baahanahay, waa xanuunsanayaa, xanuuno fara badan baa i haya. Maxaa walaal ku haya? Xagee ku xanuunaysa? Masaan ku iri walaal waxay haya cuqdadna way haysaa, xanuunka qalitaanna cunahan ka galay. Marka anigoo dhan baa iska xanuunsanaya, faytamiinadaydii iyo wixii aan cuni jirayna waa u baahanahay. Mar walba waxaan dareemaya inaan haraadanahay ama biyo aan cabaa ama iska daayo. Alxamdulilah, waraaqihii haddii ay maaragtay iisoo badbaadeen ee boorsadaa yar, waraaqihii marka caafimaadkayga kuwii laygu qalay wax kasta waa wataa oo Cabdiqaadirow ma aanan tuurin. Cabdiqaadir, inanka wuxuu igu yiri okay, Yurub Jarmalka meel ka dawo fiican amba ka dhakhtar fiican ma jirto. Cabdiqaadir oo Jarmalkiibaa sidii tigdhi waxaan loo jiray, tareen baan soo raacnay anagoo badan. Cabdiqaadir oo dadkii aan la socday oo dhan waa la qaqabtay oo xuduudyada lagu qaqabtay, wax saa ii eega maan arag. Boolisku intay saa meelahan u is istaagaan ayay haddana iska noqonayeen oo Ilaahay baa iga qabanayay, iga indhasaabayay. Waan tegay Jarmalkii baan sidii ku soo galay. Cabdiqaadir oo markii laygu yiri meesha waa Jarmal, maxaan ku idhaahdaa aan meeshiiso markaa telefoon baa soo iibsaday, markaa kaadhna waan soo gashtay. Telefoonkiibaan markaa inankii baan la hadlayaa, wuxuu igu leeyahay marba isoo wacaya, wuxuu igu leeyahay anaa kuu sheegaya waqtigaasaad ku beegantahay. Waqtigii aan ku beegnaaba buu isoo wacay. Deetana wuxuu igu yidhi waxaad i tustaa meelahaas, maxaan ku dhahdaa, qoraaladu ku qoran yihiin. Wuxuu igu yidhi Jarmal baad si saxa ku joogta, bartaas iska dhiib, mise dad baan kugu idhaahdaa kugu xidhaa, magaaladaasaad joogta meel heblaayo, dad baan ka garanayaa, ma dad baan kugu xidhaa siday kuu caawiyaan. Waxaan ku uri walaal cidna ha ii wicin, intaa kadib mar haddaan Jarmal joogo anaa isku filan. Waa soo baxay Cabdiqaadir. Markaan soo baxay waxaan u imaaday booliskii baan u imaaday oo laisoo tilmaamay. Marka inan baan ku idhi walaalow waxaan rabaa booliska, walaal maxaa ku helay, micid baa ku dishay, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku idhi maya walaal waan isdhiibaya. Markaasuu yiri haka layskama dhiibo. Markaasaan ku idhi xaggee layska dhiiba? Markaasuu yiri booliska layskama. Ku anigu booliskaan rabaa. Cidna markaa aaminaadi baa Cabdiqaadir iga dhimatay, cidna ma aaminayo. Soomaalidu inay caawinayaan waa arkaya, inay fiican yihiin waa arkaya, laakiin waxaan isleeyahay wax waliba adiga iyo ciddaad isku dhiibaysa un haydinku maaragtay haydinku koobnaato. Cidna waxba ha u sheegin dhibkaagana, cidna ha u sheegin, cidnana waxba ha u sheegin. Qof Soomaaliya haba u sheegan waxbaba. Cabdiqaadirow, waxaan ku adkaystay booliskaas inaan u tago. Adigu itus baan ku idhi, wuu itusayoo waa u tegayo. Waxaan ku idhi adigu way arkeen qof cusub inaan ahay, turjumaaniyo waxbay ii waceen. Turjumaankii baa telefoon iiga turjumay. Qof caynkaa iyo caynkaasaan ahay, haddeeraan magaalada soo galay, sidaasaan ahay, meelaan taga ma garanayo, cid ma ka garanayo, Soomaali ehelaan nahay ma garanayo, halkaasaan ka imi, wixii oo dhan buu ii turjumay. Waa la ii kaxeeyey, booliskii baa i qaaday markaa. Booliski markuu i qaaday waxay geeyeen meeshii layska dhiibi lahaa. Meeshii markii la geeyey baa la warwaraystay, adigu waa isdhiibay, waa la warwaraystay, waxbaa la iga qorqoray, magacaygii, ciddayda, qabiilkayga, meeshaan ka imi, wax xanuuna ma qabtaa baa markaa la iigu xejiyey. Marka magacyadii iyo meeshaan ka imi wixii la iga qoray, haa baan ku idhi, waraaqahan waa kuwan, xanuunkaasaan qabaa, waan xanuunsanayaa, dawooyinkaasaan qaataa. Hadda waxaa iigu daran dawo noocaasaan qaadan jiray oo weligaa laigu yiri qaado, xaaladeydu ma fiicna. Cabdiqaadir xanuunkii markay arkeen markiiba ambalaas baa lee wacay, dhakhtarkaa lay geeyey.
Barka dadka laga transfero oo maaragtay la geeyo kaamka geli lahaayeen, aniga dhakhtar baa lay dhigay.
Haye.
Dhakhtarkii markii lay dhigay, Cabdiqaadirow, dhiig baa la igu shubay. Xaalad emergencya oo 28 cishaa baan galay. Waan iska soconayay mooyaane, xaaladaydu xaalad adag bay markaa ahayd.
Haye. Ilaahu ku caafi. Ilaahu qof kastoo xanuunsanna caafi. Dadka aan caafimaadka haysan baa maanta dareemaya caafimaadku muhiimaddu leeyahay. Ilaahay inta xanuunsanaysa ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka hagu wado. Ku soco.
Cabdiqaadirow, dhakhtar 28 cishaan dhakhtarkii ku jiray. 28-kii cisho wax ilaa iyo toddoba dhakhtar oo baa iskugu ka yimi. Turjumaan baa la ii keenay. Waxaa laygu yidhi sidaad xaaladan ugu noosha aada ugu noolayd, sidaa Libiya kusoo martay, sidaad noloshaasoo dhan aad kusoo martay, waxyaalahaasaa lay weydiiyaa. Dambe waxaan ka jawaabi karaa xaaladda de waan noolaa baan ku anoo nool sonayaa idin imi. Cabdiqaadir, 28 cisho kadib baa laygu yiri beritole waad baxasaa, waad fiican tahay, dawooyinkan baad qaadanaysaa, qof ku caawiya oo kula socda xaaladaada kula socda ayaan ku raacinanaa, ha is odhanin, ha cabsanin, la sheekayso, waxaad u baahan tahay weydii. Waa gabadh markaas Soomaaliyada bay ahayd, laakiin waddanka ku dhalatay oo maxaan ku dhahdaa aan waddanka weligeed ka bixin, oo maxaan ku dhahdaa kalkaaliso ah oo dawooyinkayga isiinaysa, xaaladayda ogaanaysa, dhiigagayga cabiraysaa, oo af Soomaaliga mid dirqiya allaa ku yahay. Marka gabadhii baa laga raaciyey. Gabadha markaa Soomaali iyo waxaa iska dhalay iyo caddaan baa iska dhalay. Cabdiqaadirow, maalintii 29aad aan ka baxayey, gaari baa la ii keenay, suuqaa la ii geeyey, dhar iyo wixii aan u baahnaa gabadha markaa isla soconaa, dhar iyo wixii aan u baahnaabay iibsaday. Cabdiqaadirow, waxaa kaloo la ii keenay sharcigaygii oo dhammaystirana waa la ii keenay, faraa la iga qaaday bes. Maalintaas sharcigayga waan haystay, dhakhtarka maalinta 29aan kasoo baxayay.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii baa sidii la ii raaciyey, gurigii baa la ii geeyey. Gurigii markii la ii geeyey, muddaan joogay. Xaaladayda caafimaadkayga, dhiigagayga marka la ibaaro, jeekinkayga, wax kasta maasha Allah bay noqdeen. Niyadii baa la ii dejiyey. Gabadhaas marka way la sheekaysataa, maxaan ku idhaahdaa, TV-ga wada daawanaa, waa wada baxnaa, waa soo wada noqonaa. Adigu gabadh fiican bay ahayd. Runtii shaqadeeduna sidan bayba ahayd oo aniga dawooyinkaasay kusiinaysaa bes baa laygu yiri, laakiin waxaan ogaaday shaqadeedu inay ahayd inay aniga aysan aanan ay mashquuliso oo aanan fikirin.
Haye. Haa, qofka waxaa laga ilaaliyaa fikirka. Xanuunadoo dhan dadka fikirka laga ilaaliyaa. Dadka qaar baa marka sheekooyinka dhageystaan fikirka u daynaya moogta, sheekaday la soconaya, kadibna waa ku caafimaadaanba sidii inantii suuxi jirtay caafimaadday. Yaa ku soco.
Marka fikirkaa la ii diidayaa. Marka markii lay wareysanayay, Cabdiqaadiro, waxaa laygu yiri xanuunkaaga markuu kugu bilaabmayo oo maaragtay marka xididada ay kacaan, neerfayaasha ay kacaya, margigayga ama margiyada ama qoorta halkeedaa dambe bahalo dhaadheer baa iga kaca, xaaladeed way isbedeshaa. Waana marka keliya xoogay aan isciilkaambiyo amba aan cadhoodo, aan ciishoodo. Markaasaan waxaan is odhan, waxaan markaa is idhaahdaa cunuhu yar xanuunayo, cunahan saa isku yar qabtaa. Marka waxaan ku idhaahday markaa xoogay ciishoodo ayaan markaa saasaan noqdaa oo aan oohin isku celinayo kale, amba aan ciishoodo, amba aan waxyaalaha qaar aan xasuusto. Marka Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaasoo dhanba waa layga ilaaliyey.
Haye.
Cabdiqaadir, muddo 6 bilood ee gabadha ila joogtay, waxaan tagaa, maxaan ku dhahdaa, markaa iskuol tag baa laygu yiri. Waxaa laygu yiri markii dambe iskuol tag. Iskuolkii wixii baa la iisoo dhameeyey, gabadhii baan raacday, iskuolka waa ila tagtaa.
Adigu xaaladayda oo dhan way iga warbixisaa. Gabadhii waa loo yeedhaa, way iga warbixisaa.
Haye.
Hataa kareem haddaan marsado waxay tirahdaa maanta kareemka noocaya noocaasay marsatay. Maanta buug dhan, liis dhan baa halkan layga qorayaayo. Cabdiqaadir oo haddaan indha kuul marsado, haddaan xabad yaroo libisa afka marsado, way qoraysaa. Maanta dawooyinkeeda iyadaa iska qaadatay, anigu baan xasuusin. Libis bay marsatay, kareem bay marsatay, halkan ay ka booday, maanta cuntada iyadaa samaysay, maanta waxay tiri waan baxayaa. Noloshaada oo dhan bay gudbinaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa laygu yidhi waad fiican tahay, keligana waa noolaan kartaa hadda, laakiin waxa caafimaadkaaga u xunna wakaa, waxa u fiicanna wakaa, iska ilaali. Waa la ii sheegay wixiiba.
Haye.
Waayahay Cabdiqaadir, markaa guri adress soo raadraadsa baa laygu yidhi. Waxaan leeyahay guri soo raadraadso, warqada qaado, shirkadaha u dirso. Adigu shirkadihii waan u dirsaday, laba guri baa markiiba isla isbuuciiba, oo warqadaha qaarkood waxay igu qoran welibana in maaragtay qof xanuunsanaysa aan ahay, lay caawiyo, maaragtay emergency wax walba aan ku heli karo.
Haye.
Waayo dadka ila socda iyo markii dambe aan wax bartay, luuqadii aan bartay, wax fara badan baan ogaaday oo warqadahan meesha yaalla iigu qoranba.
Haye. Diinta marka laga imaado, ma taqaanaan bili-aadantinimo waxaa adduunka jirta. Soomaalida ku yartahay bili-aadantinimadu. Yaa gaaladan ama dadka aan la joogna waxaan kula joognaa bili-aadantinimaynu kula joognaa. Bili-aadantinima lagula dhaqmayaa. Lama eegayo diintaada, lama eegayo midabkaaga, lama eegayo sidaad u eg tahay, ma qurux badan tahay, ma foolxun tahay, lama eegayo qumaney maa tahay, lama eegayo ma dhinac baa ku dheer, ma dhinac baa ku gaaban, waxaas dhan lama eegayo. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waxyaalahii waan ogaaday, adigu wax badanna way ii sheegeen. Dhakhtarka markastaan la xidhiidhaa, ballamaha dhakhtarka ma jaro. Gabadhaasi waxyaalaha ay maaragtay aad iyo aad igala hadashay oo way la soo xidhiidhi jirtay, oo gabadhii saaxiib baa noqonay oo telefoonadan kala qoranay, waxay odhan jirtay weligaa yaalaha ballanta ilaali, ballantaada dhakhtarka ilaali, waa caafimaadkaagii, ha u jarin, ha is odhanin waad fiican tahay, waa ladan tahay, ilaali ballanta dhakhtarka. Cabdiqaadir oo ballanta dhakhtarkayga waa ilaalin jiray, iyo ballan kastoo la iisoo diraba waqtigeeda waqti ka horeysaan tegi jiray. Cabdiqaadirow, waxaan markii dambe adigu waxaan bartay luuqadii baan si fiican u bartay. Markii dambe iyagaan la shaqeeyey. Waxaa laygu yidhi maxaa jeceshahay inaad ka shaqaysid oo aad baratid xirfadeeda oo aan kugu maaragtay kugu taageernaa oon kuu dirnaa oo maaragtay aan ku barnaa. Waxaan idhi waxaan jeclahay dadka sideeda oo kale la soo dulmiyey inaan u shaqeeyo.
Haye. Sorry ugaaso, ugaaso qalbi jilicsan tahay, ugaaso oo qalbi jilicsan tahay. Armay waxyaabaha qaar soo marta horta ugaaso, ugaaso. Biyo cab, biyo cab. Ya.
Cabdiqaadir, markaa waxaan idhi markaa waxaan jeclahay xirfad noocaasa haddii aan baran karo inaan dadkaa la shaqeeyo oo aan dadkaas haddaan wax tari karo wax taro, haddaan awood aan ku caawiyo waayo afkayga aan ku caawiyo maadaama luuqadda bartay, si kastaan u caawin karo aan u caawiyo aan jeclaan lahaa. Qof waliba wuxuu soo maray hadduu dadka ku caawiyo, adduunka dhan dulmiguu yaraan lahaa. Laakiin waxaad arkaysaa dad markaa la soo dhibaateeyey oo dhibaatadii iyaga lagu sameeyey dad kale ku sii sameynaya oo kale baa la arkayaa.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadirow, waxaan la shaqeeyey dadka u turjuma, dadka cilmi nafsiga oo kale marka loo sheekeynayo Waxaan sameeyey markaa waa shaqeeyey, iyaga waan la shaqeeyaa, waa u tagaa. Waxyaalo fara badan ayaa maaragtay kusoo maraya. Aniga markaa daway ii noqotay inaan dadka la shaqeeyo oo dadka xaaladaha baahiyaha gaarkaa qaba, xaalada adag soo maray, xubnahoodii dad dadkii u waayey, lasoo dhibaateeyey, kufsi, dhibaato badan soo maray. Cabdiqaadir, oo dadka noocaasa ayaa markaa ay xaaladahaas oo kale aan arkay, anigii waxaa iga ba'ay taydii, waa iloobay markaa. Taydii markaan iloobay oo maaragtay waxyaala aniga iga daran baan arkay markaa amba ila mida. Marka shaqadaas muddo waxaan ku jiray markaa inaan ka shaqeeyo dhowr sano ah, laakiin waxaan arkay markaan dad fara badan oo sidaasa ama aan caawiyo amba aan la shaqeeyo amba maxaan ku idhaahdaa dhibaatooyin fara badan soo maray, xoogay aniga qudhayda saameyn bay igu yeelatay. Waxaan arkay aniga oo aan mustaqbalkayga oo kale dib u eegayn, anigoo dadkaa un raba inaan wax taro, wax la qabto, wax qabto, dadka un caawiyo, laakiin Cabdiqaadirow aan xagga mustaqbalkayga hadday noqoto kasii jeeda amba noloshayda mustaqbal aniga ii gaara inaan guursado, uba dhalo, waxaasoo dhan anigoo kasii fogaanaya is arkay markaa.
Adoo mustaqbalkaaga fogaanayaba.
Haa, dadkan marka dadka markaa dad fara badan oo kala duwan oo ajaanib leh oo cid kasta leh aad barato oo aad u tiro badan, xoogay inaad local noqoto oo aad adigu noloshaada soo koobto way kugu adkaanaysaa, amba aad qof xidhiir la samayso doonaya inaad isaga keligiid ixtiraamto, la sheekaysato, jeclaato, way adkaanaysaa markaas. Cabdiqaadirow, markaan wax shukaansi waxaa markaa iskugu taagi waayey, wax kasta dhibsado, waxaan qof markaa waan rabaa inaan guursado, ubad dhalo oo nolol samaysto waan doonayaa, laakiin waddadii loo mari lahaa way igu adkaatay. Waxay igu adkaatay inaan nin barto, shukaansado, wax la wado. Aniguna waxaan ka fikerayaa dadkaas aan la shaqeeyo, dadka dhibaatooyinka noocaasa soo maray ayaan ka fikerayaa. Qof bini aadan oo nina markaa la sheekaysanayana wuxuu rabaa jacayl iyo jileec iyo waxyaalaha inuu iga sheekeeyo. Marka waa isfahmi weynay, aniguna waxaan maba igelayaan, umaba jeedaba. Maalintii dambe waxaan ku yidhi, walaa dhegeyso. Marka inan baa isla sheekaysanaa, waa inankaa keliya, weli lama sheekaysanin nolosheeda intaa soo mareeyay, soo leekaanayay. Marka inan baa waxaan ku yidhi, walaa dhegeyso, jacaylkan iyo waxan iyo kalsoonidan iyo aniga ma igu qanacday? Aniga shaqadayda waa noocaa, gabadh noocaasa baan ahay, gabadh baan ahay, weligay ma guursan, weligay nin ma shukaansan. Intaad iga daysid jacaylkan iyo macaankan iyo muxubadan, haddaa igu qanacsan tahay way isguursanaynaa, haddaadan igu qancinna walaa iska kala tagno.
Noo shukaansi.
Haa, xal aan ka ahayn, Cabdiqaadirow, waa waayey markaa. Inanku wuu soo fekeray 7 cisho kadib. Waxaan ku in aliga intaa doonta kusoo fekeray, 7 cisho kadib buu igu soo noqday, wuxuu yidhi, diyaar baan ku ahay. Cabdiqaadir, inankii waa isguursanay. Inankii markaan isguursanay, aan nolol wadaagnay, aan toddobadii ku jirno, waxaan ku yidhi, maadaama maanta aan xilahaagii ahay, waxaan kaaga sheekeynayaa noloshii aan soo maray oo dhan iyo sababta igu kaliftay ina aad adaygan aad mar walba igu sheegto. Aad adeegkiida buu dhihi jiray, Ilaahay ha ii sahlo, Ilaahay ha ii fududeeyo nolosha aan geli rabo, aan ku guursan rabo, sawjkaaga noqon doono.
Cabsi cabsi buu kaa qabay.
Haa. Aniguna ballan waxaan ku qaaday ilaa uu noqdo qof noloshayda ka mida inaanan noloshayda adkayd uga sheekayn marnaba. Markaa Cabdiqaadir, waxaa ku yidhi, noloshaydu sidaa iyo saa iyo saasay ahayd. Kolley dhibaatooyinku way ku saameynayaan. Hadda noloshaasi aan soo maray imay saameyn xagga guurka iyo inaan xiriir fiican sameeyo oo ragga u qoslo oo shukaansado, laakiin waxaa saameeyey howlaha iyo shaqooyinka aan markaa hayo Dadka dhibaataysan oo kale aan la shaqeeyo, markasta la ii geeyo, usoo turjumo, si gooniya dadka qaar u caawiyo, si gooniya waxyaalaha qaar ay iigu sheegaan anigu aan sheegi kari waayo, aan caloosha ku haysto, aan is idhaahdo beri ka maalin dhibaatay u keeni kartaa hadallada qaar. Marka taasaa i saamaysay. Waxaan rajeynaya inaan qof wanaagsan noqdo. Maantana sababta waxaa kuugu sheegayo, kule noloshayda qof ka mid ah baa noqotay, oo maaragtay sawjkayga baa noqotay, mas-uuliyadeedii dhannaydba adayba korka kaa fuushay. Markaa saasaan kuugu sheegay, Cabdiqaadirow. Inankii sanad markaa isqabnay, wax awlaada aan dhali waayey. Dhakhtarada markaan tagno, faytaminadeedii, waxayga wax kastaa la eegay, isaga waxba ma qaba, adiga waxba ma qabtid, haddana dhal waa dhali weynay.
Ma sanad keliya markaa?
Haa, sanad markuu dhammaaday.
Soomaalidu inay Soomaalidu inay dhalashan bay rabaan, mana badna.
Ayaa
1 milyan xitaa 30 milyan ma gaadhaan. Inay dhalaan anagu jecel yihiin. Yaa waa dadba 10 sano isqabo oo iska suga dhasha. Ku soco.
Kolley Soomaali haddaan nahay waa iska deg deg badan nahay, wax kasta inaan deg deg ku helaan jecel lahay. Marka sanadkii hore markaan dhali waan dhakhtarkii faytaminadeydii, faytaminadiisii, wax kasta la eegay, labadiina waxba ma qabtaa. Marse daba Ilaahay baa dhasha haya baan idhi, aan iska samirno. Waayahay buu dhahay. Cabdiqaadir oo 2 sano oo kalean sidii isku qabnay. 2 sano kadib wuxuu yidhi, ka waran haddaynu dee aynu maaragtay aan kugu soo beero? Cabdiqaadir, waxaan ku idhi, bal horta u kaadi, wakti laysku soo beero, 3 sano besaan isqabnaa. Maxaan ku dhahdaa, dhakhtar baa markaa la xidhiidhay, dhakhtarkii baa u tegey. Wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa shaqada jooji, waktina qaado, muddo qaado, isagana shaqada ha joojiyo. Waxaa laga yaabaa hormoonadiina oo maaragtay dhiigagiina oo kacsan, hormoonkiina markaa aan nasan, waxyaalahaas inay maaragtay keento. Markaa bal dee waqti uurka la qaadanaa way jirtaa. Aduu sharaxaad dheer kadib, Cabdiqaadirow, waxaan go-aansanay markaas inuu jaanis isiiyo oo isna uu waqti soo qaato, anaan waqti soo qaato, oo yacni fasax, kadibna ay isku nimaadno. Cabdiqaadirow, 40 cisho ayaan haystay anigu oo maxaan ku rahdaa fasaxa oo fasaxyadeeda ii ururaya. Isaguna sidoo kale uu soo fasax qaatay. Halkiiba waan tagnay, waddan kalean tagnay. Waddan kale markaan tagnay oo hotel baan degnay oo halkaasaan kusoo qaadanay noloshayadii. Cabdiqaadir oo sidii dhakhtarku sheegay, uurkii baan yeeshay 3 sano kadib.
Maasha Allah, maasha Allah, hee.
Uurkii markaan yeeshay, dhakhtarkii waa u imaaday. Cabdiqaadir waa u mahad celiyey. Waxaan ku iri, taladaadii fiicnayd waan qaadanay, waana mahadsan tahay, Ilaahay ka sukow. Adigu waxaan dhalay wiil. Wiilkii markaan dhalay, haddana sidii oo kale 3 sanoo kale ayaan dhali weynay. Laakiin markan wiilkayga yar baa na mashquulinayay oo saddexdaas sano siday nagu dhaaftay ma aanan garanayn. Cabdiqaadirow, waxaan arkay xoogay.
Markaa ninku siduu ku Ninku siduu kuu yahay markaa?
Maasha Allah, waa nin ii wanaagsan, waa nin ii fiican, nolol aada u qurux badan ayaan maaragtay. Habeenka aan uga sheekeeyey sheekadaydana, habeenka wixii ka dambeeyey wuxuu ii noqday, isagana warwarkii badnaa baa ka ba'ay, anigana maxaan ku dhahdaa wuxuu ii noqday dee xurulcayn adduunyo ayaan ana u noqday. Isna wuxuu noqday nin aada u wanaagsan, sawj fiican buu ii noqday, naxariis badan oo maxaan ku dhahdaa ii naxariista, oo marka anigu aan shaqada kasoo fadhiisto oo kale igu yidhaahda 3 bilood, 4 bilood naso, waxaad u baahantayn anaa ku siinaya. Cabdiqaadirow, yacni hal habeen xataa iskumaanaan dhicin.
Maasha Allah, maasha Allah. Dha Faarax wanaagsan markaad maqashaan, maasha Allah ma jirto. Markaad mid xun maqashaan, Faarax loga baasto, Faarax loga saqajaan, Faarax loga dhuub. Yaa markaad Faarax wanaagsan maqashaan, maasha Allah dhaha. Ku soco. Marka qof wanaagsan laga sheekeeyo waa soo kaca.
Cabdiqaadirow,
Ku soco.
Marka markii dambe xoogay waxaad moodaa in anigu degdegayo xagga dhasha, aan isleeyahay waqti yar baad haysataa, waa weynaan rabtaa, ka faa'iidayso intaad yar tahay. Aniga waxaan keenay inaan shaqada aan joojiyo oo aan nasto oo aan bal u diyaar garoobo markasta inaan anigu nasto oo aan dhalo.
Marka waxaad u diyaar garowday, dhal baad usoo jeesatay.
Cabdiqaadir, Haa, dhasha macaankeedii baa ogaaday, ilmaha yar marka aad hooyo noqoteen ogaaday. Hooyaday baan soo xasuustay, aan sidhi hooyadaa sidaasoo kale kuu jeclaan lahayd, laakiin nasiib daro kuma aysan calfan oo kumaaba aysan arag. Cabdiqaadir, markaa waxaan jeclaystay xaaladii waddankii iyo hooyadii inaan ogaado. Uurkii labaad markaan yeeshay, hal mar waxaa igu soo dhacday waddankii ku noqo.
Haye.
Hooyada xaaladii ay ku dhimatay, sidii ay ku dhimatay, aabbaha, maxaan ku dhahda, reer Qansax cidduu ku ahaa, cidduu yahay, magaciisoo saddexan, waxaba soo ogow.
Haye.
Cabdiqaadir, waa noqday. Odaygaygu wii fasaxay, labad uurna waan leeyahay, wiilkaygiina waa ka haystay. Magaaladii baan tegey. Maxaan ku dhahday, magaaladii haddaan tegey oo aan markaas hotel baan degay, cidna iskumaan sheegin, qof iga maqanna ma jirin. Islaamihii jaarka ahaa ayaan dib u raadiyey. Islaamihii jaarkii markaan dib u raadiyey, waxaan helay hal gabadha oo maxaan ku dhahdaa, islaamihii horta badankood iyagoo dhindhintay baan tegey. Waxaan ku idhi markaa hooyaday baan rabaa in la iga sheekeeyo. Waxa duulduulka aan maqlay mooyaane ma garanayo. Adigu arrintii oo dhan baa dhabta la iga saaray hooyaday inay ayadaan i kala garanayn wiil iyo gabadh waxaan ahayn. Anigoo qaarkeed dambe uu weli ku jiraan laga soo wada saaray ilmaha inay naftu ka baxday, in nolol adag ay ku noolayd, in dhibaato fara badan lagu sameeyey, in nin la siiyey dhaqan celisoo nin soo dilay, inuu ninkii hooyada nabar ku dhuftay, in halka naaska hoostiisu ay madoobaatay oo nabar ku noqotay, in maalinkay uurka yeelatay ilaa markay dhalaysay odhan jirtay halkaasaa la iga hayaa, nabarkan waan u dhimanayaana ay dhihi jirtay, wala nabarkaas waan u dhimanayaa, halkaasaa i madow.
Ilaahu naxariisto.
Cabdiqaadir oo nolol adag baa la igaga soo sheekeeyey. Ninku inuu caynkaa iyo caynkaa ahaa, in Ingiriiska lagu celiyey, inuu Ingiriiska jiro, nolol iyo geeri wuxuu yahay hadeer ma naqaano, hooyadii magaciisa, reerkoodu reer hebel ciday ka yihiin, waxaasoo dhan wixii oo dhan baan soo ogaaday. Waxaan kaloo kasoo
Ingiriiska Ingiriiska ummad waalan ba ka timaada. UK, reer UK ma joogtaan? Ummad waalan ba ka timaada Ingiriiska. Ku soco.
Waxaan kaloo ka war helay islaantii oo maxaan ku dhahdaa macaan baa markii ay masayrtay kadib haddana inanteeda uurka ay ku aragtay macaan baa kusoo booday. Cabdiqaadirow, suulka lugteeda ayaa faraha suulka ayaa waxaa kaga istaagtay ri, maxaan ku dhahdaa, ayaa kaga istaagtay. Nabar yar bay yeelatay. Nabarkii yaraa lugtii, Cabdiqaadirow, suulkii waa la jaray, haddana nabarkii sii batay, lugtii canqawgii waa laga jaray, canqawgii ku sii watay kubka, halkaa waxaa laga jaray ruugga amba jilibka laabatada. Haddana sigta markii laga jaray ayaa maxaan ku dhahdaa sariir ay saarantay baa la iisoo sheegay, laakiin uma tegin, halkaana uma dhaafin, mana jeclaysan inaan arko, ma jeclaysan inaan dul istaago iyadoo dareem moodaysa in maaragtay aan ku jees jeesayo. Alxamdulilah baana Ilaahay baa iga aargooyey, bartii baana kaga noqday, iyadna ima soo raadin, aniguna arrinteeda sidaasaan ku oga. Xataa markii dambe dad markaan soo noqday nambarkii waan iska bedelay, waayo waxaan is idhi yaan laguuba soo wicin, meel ay kaa hesheeyeen jirin, inay dhimatay iyo inay nooshahay ma kala garanayo. Afar carruuraan dhalay. Ilmaha hadeer iigu weyni waa 4, 3, 15 jir. Wiilka laba gabdhood iyo laba wiil baa haystaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aabbahay ma raadin, cidna ma raadin aniga.
Dembi baa layga galay, waa lay dulmiyey. Ma doonayo inaan dulmigii sii faaqfaaqido oo beri baa lay dulmiyey iyo beri baasaa laygu sameeyey iyo halkanaan ka dhacay, halkanaan ka booday iyo aaba la-aan iyo waxaasoo dhan farahan ka qaaday. Aniga Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa i abuuray. Ilaahay baa u tukadaa, hooyaday waa u soo xajiyey, afar jeer baan u soo xajiyey. Afarta jeer aan u soo xajinayay waa ana waan tegay xajka, meeshaan laygu xajinayay hooyaday xaadir baan ahaa. Afarta jeer carruurtayda marba mid baan kaxaystay, u ballan qaaday afar haddaa tihiin afartiinaba inaan marba mid xajka u kaxaysto. Ayagana waa kaxaystay, midba mar baan kaxaystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Odaygaygu inkastuu iska yar jeclaa carruur badan inuu dhalo, waan fasaxay. Waxaan ku idhi wadankii waa ka guursan kartaa, halkan waa ku guursan kartaa, meel kastaad ka guursan kartaa. Waa ku fasaxay, raalliya bar baan kaa ahay, anigana Ilaahay inta hay barakeeyo. Laakiin gadaal buu ka diiday oo wuxuu yidhi may.
Uu diiday, maxaa u raacisay?
Arma.
Uu diiday inaad raacisay, maan u ogolaaday inaad raacisay. Laban u guuriyey odaygii uu guurguursaday, waxay u diiday. Ku soco.
May, markii hore wuu rabay, markaan fasaxayna uu diyaar buu u noqday. Laakiin siduu ii sheegay markaan ku yidhi maxaa kugu dhacay, wuxuu igu yidhi afar kheyr qaba oo weliba qurbo ku dhashay oo weliba aan dhibaato aanan ka marin iyo xaas aanan weligay dhibaato ka marin iyo ubad aanan weligay dhibaato ka marin oo iyagoo qurbaa ku dhashay haddana qur'aanka yaqaana oo maasha Allah sidaa u asturan. Waxaan is idhi afar kheyr qabaad haysataa, bilood afar shara dhashaa oo waxbadsho waxbeel bay leedahay. Marka waan iska daayey, waana isdaqaaraystay. Culays baana xaggii aan rabay inaan ubad kala dhalo oo naa kala raadin, culays baa Ilaahay iga saaray maadaamaan isdaqaaraystay. Sidaasaana iskaga daayey.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa wada nool lahay. Wadankii uu hadeer jiraa, xagga ay Africa u jiraa, Kenya uu hadeer business iyo damca inuu wax ka samaysto. Waxaan ku idhaahdaa mar kasta haddii aad jeclaato inaad guursato xataa iska soo guurso, laakiin ma ogola oo muxuu yidhaahdaa may, caruurtaydii baa maanta waa weynaatay, iyagaan wax u qabanayaa, iyagaan mustaqbal u samaynayaa, iyagaa ii baahan inaan maaragtay wax wanaagsan uga tago. Beri ka maalin ay yidhaahdeen hooyaday iyo aabahay maxay nooga tageen, maxay naga dhaxli doonaan. Hadeer haddaan anoo intaa leego ciyaalkaygiyo qangaadhaan guursado, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan aabahayo maaragtay mas'uul fiican ma uusan ahayn, aaba fiican ma iska gurguursan jiray. Marka waxaan rabaa markaan dhinto inay carruurteeda iisoo duceeyaan, dhaxal fiican uga tago, aqoon uga tago.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye waa sheeko inaba aan caadi ahayn ku cimro qaadashaha, inkastoo ninku uu diiday inuu guursado oo ay ahayd inuu iska guursado, iska adduunka iska laba maalmood mogtiin inuu ninkaas iska guursaday ahayd kolley dabcan. Anyway, maasha Allah, thank you ugaaso. Hal mar like saara Muna iyo Hani Grand, thank you, aad iyo aad u mahadsantihiin. Laakiin ninkaas inuu iska guursaday soo maha hablo ya nin la yidhi gabadhii labaad guursoo diidaya maxaa waaye? Thank you ugaaso. Sheeko waxay mucjisaha inta dhaaftayna gadaal ka daawato. Like tana hal mar saara tamando, hal mar guys like saara please. Ya.
Waan
Faadima Xiwaar, soo dhawow.
Waan dhawahay boos, adiga ugaasiyo tiimka waad salaamay.
Waa kaa qaata qurxay, soo dhawow.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow. Waxaad inoo haysaa caawa inkastaad lahayd laba sheeko cadaaba sii diinaya.
Caawa waxaa ayaa sidii caadada ku sheegayba, caawa iyo habeen dambe iyo habeenka ku xigaba sheekooyinka waan wada haya.
Sheekooyin.
Markaa laba sheeko ayaan insha Allah ka sheekeyn doonaa. Wakaa inoo xidhkanoo kii kale inoo soo fur.
Laba sheeko.
Maxaad iga soo celin?
Adkaatay, laba sheeko oo cadaaba oo la isku xogsiinayo caawa. Ma hal sheeko ka dhig.
May, labaan ka dhigay.
Ma hal sheeko ka dhig Faadumay, ma oon heshiinayna Maria.
Tiimka ha u codeeyaan, ha u codeeyaan. Maxaa sheekay rabaan mise laba sheekeen?
Waa u codeynayna. Waa u codaynayna Maria, let's go.